Dhowr iyo 20 gaari ayaa halkan laydiin fadhiisiiyey. Dhallinyaradooda inta maryahasaas loo dhiibay baa lagu sawiray Qorlugud. Beenay waa run baan leenahay, beenay waa run. Beentii shalay runta maanta ka dambaysay. Runta maanta reer Qorlugudna waa iscadeeyeen, cidda yihiinna waa loo yahay, waana Kulmiye. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi. Waxaynu isweydiinaynaa, xusbiga Waddani maxaynu ku doorannaa? Ila waa doorasho marka la doonayo waa in la helaayo. Odayga Cabdiraxmaan intuusa soo taagay wuu inagu yidhi, "Waan iska soo tuubaraacay." Yaa Ilaahay seera, muu soo tuubaraacay madaxweyne noqonay? Ma tuubaraac baynu madaxweyne ka dhiganaa? Markaa tuubaraaca oo waan yaabnayo, waxa weeye meel laguma socdo wey qofka soo tuubaraacay, waxaan garanayaa ma jiro. Marka waa ku dooran mayno tuubaraaca. Qodobka labaad, ma Oof-wareen baynu ku dooranaa ciidanka qaranka laayo buurtaa galay? Ma Caaraynu ku doorannaa? Ma Cira waa fadhiyey shirka Habar Yoonis Habar Jecla magayda baynu ku doorannaa? Waxaynu ku doorannaa oo garan mayno. Laf bay tooni ku hayaan, laf waxna inaguma leh. Markaa waxba dooran mayno, waxaynu dooranaynaa mujaahidiinta. Oo maxaynu ku dooranaa? Waxayna gashadeen baynu ku dooranayna, abaalkaynagu leeyihiin baynu ku dooranayna, wixii ay dalka u soo mareen baynu ku dooranayna. Waxaynu ku dooranaynaa maanta saddexda caloolood halkaa inaga xiga: caloosha ragga, caloosha qoriga iyo caloosha shidaalka la yaalla.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland,